Codkaagu wuu yaro
Codkaaga lama maqlo. Yes boss, codkaaga lama maqlo.
Codkaaga aad looma maqlayo waayo.
Muudhka gal, muudhka gal oo haddana ka soo bax, bal codkaaga balsaa maqlo.
Maya, waan kusoo celinayaa si aad magaraysa caadi u noqoto. Waaye halkaasaan soo saaro.
Okay, warniyo ma ku socon karaa?
May, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Inta uu soo noqonayo.
Salaad baa ii soo gashee, ma ay ku socon karaa?
May, horta ukaadi dee, keligiin hadli maysaan, ukaadi. Faarax Omar, ninkaagu qoran tahay Habar Jeclaata miya?
Haa, oo salaamaya.
Waa ka qaad. Waaye niyow, bal magaalada Ceerigaabo ayaa taariikhda ilaa 1960-kii, 80-kii.
Aniga hadda Mawlidow, bahasha cadaalad ka dhig. Nin hadda soo galay ba wax weydiinaysa annagoo saarnayna.
Dhulkaada dee lacag dhan hadlaysa meesha ka baxday.
Mawlido, meesha ma hal dhinac unbaad wax weydiinaysaa?
Waar muud galadeer, ninkaasaa la weydiinayaa. Harti baan caawa meesha ma harti baa iskale markaa qolka muud naga galmiyo. Waaye waxaan ku weydiinaya, Faarax, ma maqlaysaa?
Haa, oo ku maqlaya haa.
Waxaan ku weydiinayaa magaalada
Inaad ma bahashan kuma qaadana, kuma noqonayso dee reer.
Inaad keligiin hadashaan dee baasha kaa musa caawa dhan baad
Mid baan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Qolkan anaga maamula, ma garata? Ninoona muudkaa ka soo bixin niyo, nin uma baahniniyo, wallahi waan ku dejinayaa si. Faarax, waxaan ku weydiinayaa magaalada Ceerigaabo aasaaskeedii yaa aasaasay 1960-kii, 70-kii, 80-kii? Yaa ka ahaa maayar? Imise mas-uuliyiin baa soo maray? Doodaasaa laga hadlaya sii daa.
Horta asaaska magaalada, su-aashaada ugu horreysay inaad waxaa asaasay magaalada, anuu nin Habar Jeclaan ahay, waxaa asaasay Habar Yoonis Muuse Ismaaciil Xaajaada Afqalooc. Haddaad iskuullada soo marteen, ninkii la oran jiray Xaajaada Afqalooc awowgii baa asaasay oo magaalada deg aasaasay.
Waa gartay.
Marka dambena iyagaa magaalaystay nimanka Habar Yoonis ee reerka weliba special Muuse Ismaaciil.
Aadan Xaaje Afqalooc.
Xaajaada Afqalooc waa ninkii iskuullada lagu dhigi jiray.
Ma magacaas si wanaagsan baa loo garay, waan gartay. Goormaa la aasaasay?
Xaaji Aadan Axmed Xasan dheh.
Haa, ikaadi. Waa Muuse Ismaaciil, waa Habar Yoonis, qoyskaasaa aasaasay. Marka Habar Yoonis oo dhanna waa degan tahay. Horta iyagaa majority ka magaalada.
Waa gartay.
Su-aasha labaad, Habar Jeclana waa la degtaa, dareeraha kalena waa degan oo Habar Jeclana waa degantay. Haddaad su-aasha ay weydiisay maayarka laga soo bilaabo kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii.
Waxaa la rabaa maayaradii soo maray Taariikh baa laga rabaa, ma garatay?
Waa dee ku wadaa ikaadi.
Caddayn baa la rabaa taa waqtiga.
Waa ku wadaa ikaadi, waa ku wada, waa ku tirinaya caddaynta. 1960-kii laga soo bilaabo ilaa al'aanada reerka Habar Yoonis baa maayarka ahaa, cid kale oo labay ma jirto. Barasaabka waxaa u badnaa qolada Habar Jeclo, waa siday tahay wey. 60-kii haddaad doorashadii 64-kii waa kuu soo wada sax.
Soo maa marka waay.
Waan hubaa, waan hubaa, waa kugu dhara.
Soo bilow.
Doorashadii waa haa, ii kaadi walaal. Doorashadii 1960-kiina waxaad ka ogaan kartaa baarlamaankii soo baxay baad ka ogaan kartaa majority-ga, waa meesha Michael Mariano iyo Axmed Keyse iyo nimankaasu ka soo baxeen Sanaag. Qolada Hartiga, qolada Hartiga hal qof baa kaga soo baxay, halkay Saaqa lix nin uga soo baxeen.
Axmed Keyse,
Marka gobolkaasu gobol dal lagu murmo maaha, waana saddex degmo, waa afar degmo weeye. Waa Ceerigaabo magaalo madaxda ah, Ceel Afweyn, Garadag iyo Baran. Baran bay iyagu ku leeyihiin, saddexda kaleba Isaaq baa leh. Been looma baana iyo khuraafaad. Waxay anigu wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka shaqayn jiray, waan soo qaaday degmooyinka ay ka kooban yihiin Soomaaliya tay iyagu aaminsan yihiin, waa afartaa degmo. Warqadda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya taalla ee degmooyinka Soomaaliya saasaa ku qoran, afartaa goob, afartaa degmaa ku qoran oo Ceerigaabo madax u tahay. Waa saddex Isaaqa iyo mid Warsangelaya. Marka xaqiiqadu saasay ahayd, maayirka reerka Habar Yunis baa lahaa, bara saabku laakiinse reeraha kale u ahaa, waa qolada Habar Jeclaa u badnaatay. Marka intaasaan ku daray.
Waay, halkaa hal su-aalaan kaa weydiinaya. Waay, horta niyow meeshaana waxaan u fadhinaa in wax saxa dadka loo sheego oo ay taariikhdan dee la kala sheeganayo, qof walba waa inuu runta ka sheego, ma garatay? Oo dar Ilaahi u sheego. Waay, waxaan ku weydiinaynaa, waa run maayarku imika waa la ogyahay cidda uu yahay. Magaalada Ceere Gaabo Hartigu hal degmay ka degaan baa tiri, soo ma?
Haa, degmada Baran bay ka degaan oo qura.
Waay, iyagana waan weydiin, iyagana way ka jawaabi doonaan su-aala. Waay, marka waxaan ku weydiinaya, magaalada Ceere Gaabo heshiis baa lagu galay, soo maha?
Magaalada Ceerigaabo 1991-kii markay SNM qabsatay, qolooyinkii dee Siyaad Barre taageersanaa waa la isku dilay. Qolada SNM baa ku adkaatay iyo deegaanka, dadka deegaanka ku adkaaday. Marka reer Baran warqad bay soo direen ay leeyihiin halkaan noogu imanina. Meesha Baran waxaa la isugu yimi Masagan, meesha la yidhahdo 100 kilomitir u jirta Ceerigaabo.
100 kilomitir u jirta, bariga kaga jirta. Halkaasaa lagu shiray, nabaddana taasaa keentay. Laakiin waa taasaa lagu qaatay inaan Baran iyo xaggaa loo gudbin. Laakiin Ceerigaabo sanabta way haystay, cidna bana kalamay qaadan, nabad kalamay qaadan Ceerigaabo, laakiin Baran bay ahayd yaan la iman iyo xaggaa.
Waay, sax, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Waay, marka imika xaalad dagaal baa ka jirta. Heshiiska yaa jabiyey markaa imika heshiiskan imika, maadaama imika laisku haysto topican caawa aan usoo qaadanay dhibaatada imika Ceerigaaba ka taagan, yaa heshiiskii in nabad lagu wada noolaado oo dadku ay wada degnaadaan oo meeshaa wax dhibaataa laga samayn baa laisku ogaa, soo ma? Imika yaa tallaabada in dhibaatada yaa keenay oo imika xaaladda Ceerigaaba inay dad lagu laayo, dad lagu xidho, yaa keenay arrintaas?
Waa caddahay arrintan. Horta gobolka Sanaag uu ka duwanaa gobollada Soomaalida ay degaan oo dhan. Nabad buu ku caan ahaa. Qolooyinkan bariga Sool ka yimi baa yidhi xaggaasaanu qabanaynaa. Nabaddana taasaa ay jabisay oo dee ka baxay ballanka, iyagaa ka baxay.
Xaggee qabanaya markaa? Xaggee qabanaya?
Qolada Dhulbaanto iyagu deegaan ba ahaynba. Sanaag iyagu deegaan kuma aha oo degmo kuma laha dee. Laakiin waxay yidhahdeen iyagu annagu usus ama qaacido la yidhaahdo Harti ayaanu Baran oo kale ayaanu dee leenahay bay yidhaahdeen. Marka sidaasay ku jabiyeen. Laakiin Warsangeligu weli isaga wax nabaddii uu jabiyey lama hayo. Qolada tan tiri ee dagaalka waa ku aadanay dee deegaanka ma oo iyagu waa gardarro caddaan ahoo taasay nabaddu inay taas ku jabto ayaa laga yaabaa. Marka iyagaa jabiyey arrinta baana jabisay iminka dee lasoo cusboonaysiiyey ee ah usus qabiil ee Daaroodka iyo Puntland iyo arrimaha noocaasa. Intii horeba may jirin. Marka taasay ku jabaysaa nabaddu.
Way, Dhulbahanta waxaa tiri degma xataa ma laha baa tiri, soo ma? Hadalkaagu saasaa tiri miye saanaa moodayay?
Haa, deegaan ma laha. Afarta kale waxaa le saddexda kale ayaa geliya. Degmo kuma laha isagu, waa tuulo waa kuleeyahay faqafliya laakiin degmo kuma laha Dhulbaanta Sanaag.
Way, horta arrinta degmadan ka doodina. Way, Caadil ninka uu qoran mee kuncil baan siinaya.
War heedhe, anigu waa bixi rabaaya, ma isiin kartaa?
Sii daad, way.
Haye, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkan Habar Jecle ee yidhi sida uu u sheegayna Ilaahayna kamuu baqin ee aadmi buu ka cabsaday.
Waa gartay.
Magaalada Ceerigaabo horta Xaaji Aadan Axmed Xasan, Xaaji Aadan Afqalooco baa dhisay oo ugu horreeyey buu yidhi. Horta Xaaji Aadan Axmed Xasan anaa awowgay uu yahay oo gabadhiisii dhashay. Xaaji Aadan Axmed Xasanna wadanka wuxuu ku soo noqday gabaygii uu rabay markuu uu rabay inuu ciiyeen askar iyaga ka mida uu kaxeeyo oo wax soo baro oo geeyo Masar oo uu u lahaa oo ay ka diideen, uu lahaa dadow maqal damiin dhegalaba daasad u tumaye. Markii uu lahaa ayuu yimi magaalada Ceerigaabo, horena uma iman. Wuxuu ahaa nin Carab ku koray oo Carab ka yimi. Horta taa horta Ilaahay buu been ugu sheegay. Nimankii ugu horreeyey ee magaalada Ceerigaabo aas-aasana nin Warsangeliya iyo nin Naali Axmed bay ahaa. Nin kaloo Muuse Ismaaciil ah oo waxaad garanaysaan wiilkiisaaba laga yaabaa inaad garataane, nin la yidhaahdo Ilma oo Cabdixaamuda oo weliba Yuusuf Cabdiya oo niman nin la oo bahwardoona ah oo aan anigu hebel u aqaano, caruurtiisa aan hebel u aqaano, caruurtiisii uu dhalay kuwuu sii dhaleen baa hadda jooga, kii Ceergaabo soo saddexeeyey. Anigu reerkayagu gadaal baanu ka nimi, oo anigu kuma odhanayo Ceergaabaan aas-aasnay, ma ku odhanayo.
Waa gartay.
Laakiin magaalada Ceerigaabo waa shan degmo. Shanta degmo saddex Warsangeli baa iska leh oo meel la fadhiistay.
Waa gartay.
Nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclana waxay leeyihiin iyo weliba qayb Dhulbahante ka mid ah degmada Ceelafweyn, tuulooyinka ka mida baanay Dhulbahante wax ku leeyihiin Ceelafweyn ka mid ah.
Waa gartay.
Nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdaa ee magaalada Ceerigaabo gudahooda degna degmaba kuma leh.
Waa gartay.
Waxay ka soo galaan tuulada Karin iyo Xeramooli meel la yidhaahdo oo dhaadhaca hoose ah.
Waa garta.
Iyo magaalo kale oo iyo tuulo kale oo iyaduna Rugay la yidhaahdo.
Waa garta.
Oo maydh agteeda ah. Maydhna nimanka Muuse Care la yidhaahdo ayaa iskale.
Maydh, sax, meeshaa sheekhu ku aasayay, sax.
Hahey.
Waa garta.
Xiisna niman la yidhaahdo Habar Jeclo, Abdiraxmiin la yidhaahdaa iskale, iyo Sambuur niman la yidhaahdo. Waxaan kuu sheegayaa, tuulooyinkana kuugu tirinayaa, waa sida ay tahay ee runtaa ay Ceergaaba ay ku dhisan tahay.
Waaye, markaa shan degmo, saddex waxaa tiri Harti baa iskale.
Saddex waxaa iskale nimanka la yidhahdo Warsangeli.
Warsangeli khaas bay u leeyihin ba soo ma?
Khaas bay u leeyihiin.
Waxaad haddaba su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Dhulbahante waxa imika wuxuu sheegay ninkaas Faarax Omar, Dhulbahanta degmo kuma laha buu yidhi, fuqi fiiliyo oo
Tuulooyin buu ku leeyahay, degmo kuma le Dhulbahanta, laakiin tuulooyin fara badan buu ku leeyahay.
Ya.
Tuulooyin badan buu ku leeyahay.
Waay, may anigu tuulo ma ka hadlayo, macnaha waxaa laga hadlaya.
Degmooyin kuma laha. Warsangeli baa saddexda degmoba leh.
Waay, okay, waxaad horta waxaanu ka hadlayaa district baan ka hadlaynaa, district iyo sub district iyo central weekend.
Bal i dhegayso, anigu degmo kuma lihi, waxaan ku leeyahay tuulo, tuulooyin baan ku leeyahay.
Mee tuulayaashu wax tirsan maaha, sax.
Bal i dhegayso, marka runta la sheego, nimanka Muuse Ismaaciil ee maayirka magaalada ka ah hadda degmo kuma leh. Maayirka magaaladana waa yihiin, waxay ku qabsadeenna waxa weeyaan, horta markii hore intaan dowladii hore afar maayir baa soo maray. Afarta maayir nin Dhulbahantuu ahaa, labana Warsangeli buu ahaa, nina Muuse Ismaaciil buu ahaa. Weliba ninkii ugu dambeeyey Muuse Ismaaciil buu ahaa, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Miro Maxamed Nuux.
Waay, ma ka bax markaa hadalka, sax.
Bay dhegayso, waxa kale haddeer intii dowladani timi ee ay timi nimanka la yidhaahdo maxay ahayde SNM, magaalada maayirkeeda cidina kuma qabsan. Muuse Ismaaciil baa iska haysta, qofna kuma qabsan, qofna kulama murmin, qofna ma odhan, waayo systemkiibaa waxa weeyaan Isaaq ku dhisan.
Waa garta.
Marka si ahaantaasaan cidiba ugu qabsan.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Magaaladuna waa laba xaafadood. Markii labada hadda laga beeray laga reebo, laba xaafadood bay ahaan jirtay, Kulmiye iyo Octoobar. Nimanka Habar Jecle oo uu leeyahay magaalada Ceerigaabo meel la yidhahdo Dayacan bay kasoo galaan, xaafad kale kuma lahayn.
Dayacanaas, subxaan.
Dayacan, haa.
Meesha waa lagu ceebaysay wallahi, ceeb baa meesha taala.
Bal dhegayso, anigu qofna been kama sheegayo.
Mee wuu ka hadli doonaa dayacan iyo waxaas waxaan
Ninka Muuse Ismaaciil baa magaalada suuqa hoose ee xaafadda ee Octoobar deganaa.
Arrimaha dib u soo xajisa.
Nimanka maxay ahayd, Dhulbahantaha, Gahaylaha iyo Muuse Ismaaciilkuna waxa isla lahaayeen Kulmiye.
Waay Saar, hal su-aalun baan ku weydiinaya, waa damaysaan filayaa.
Haa.
Saar, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri Warsangeligu saddex degmay degaan ayaad sheegtay. Marka waxaan ku weydiinaynaa saddexda degmee Warsangeli horta degaan inaad horta noo sharaxdo, intay magacyadooda sheegto, kadibna aad sharaxdo saddexdaa degmo.
Horta degmada ugu horeysa waa Laasqoray.
Laasqoray ma lagula degaa? Macnaha haddii lagula dega waa inaad sheegtaa. Laasqoray ma lagula degaa?
Hal qof ma dego oo Warsangeli aan ahayn.
Waay, haye.
Dee qofay dhaleen oo dhex degaa waa dhex jira, waa dhici kartaa. Magaalada Baran qof lama dego.
Waa garta.
Dhahar.
Haye.
Qof lama dego.
Marka Dhahar ma degmaa iyadoo markaa?
Dhahar tuulooyinka dee Dhulbaanta la dega.
Dhahar haa, tuulooyinka Dhulbahantaa ka soo galay, laakiin magaalada Dhahar ee magaalada ee degmada Cidina lama degto.
Degmo horta. War horta yaalayna waali hana waalin. Eeg, macnaha Dhahar horta meesha la yidhahdaa ma degmaa mise waa tuuli?
Waa degmo.
Waliba adigu Mawlido miyaanad ahayn?
Magacawday degmo maaha Soomaaliya.
Goglaha geli.
War Dhahar degmo maaha, waa caasimadda gobolka Highland waaye, caasimadda
Iskuul wax soo dhigan Mawlido.
War mahadaafti bay ahayd mise Dhahar?
War Dhaar waa tuulo, Laasqorena waa tuulo, waa Baran weeye.
Dhahar waa caasimadda gobolka Highland, caasimadda
Wey Dhahar weeye
War nabigii Maxamed ahaa ku salliya, nabigii Maxamed ahaa ku salliya. Aniga salaatuleeli baan hadeer gelayaa, Ilaahay baan ka cabsanayaa.
Baran waan dhegeysan karaa, laakiin Dhahar waa
Laasqoray waxaa ku taallay warshadii kalluunka oo quraa ku taallay, waa tuulo.
Ilaahay baan ka cabsanayaa, rabbigaan ka cabsanayaa, adiga ka cabsan maayo.
War Mawlida maabaadhi adu maabaadhi dadka saas mooyo.
Way dhamaysay Saara, waa mahadsantahay Saara, mid gala.
Marka ay wixii jeeraa yar ku soconaya.
Iga raalli ahaada, waa siday tahay baan kuugu sheegay.
Horta waxa weeye
Qof dambena ha weydiin, anaa ku leh.
Waa mahadsantahay Saara, waa mahadsantahay.
War Mawlid.
Su'aasha intaan iga xidh.
Horta iyarun baan ku darayaa.
War waa war Mawlid
Horta dee waxaan iskuullada lagu dhigi jiray waxaanoo dee dadku iskuullada soo dhigtay.
Yaa hadlaya dee imika meel iska dul hadlaya dhulkaadii. Waa ninkaa.
War Anigu hadeer xildhibaan baan ku leeyahay, xildhibaankaygaa fadhiya mana sheegto.
Saaray muud yara galay, Saaray muud gala, wadamay hadalka waay. Faaraxow, in adeer waxaa laga rabaa saddexdaa degmay sheegtay, haddaad wax ka qabto sheeg, degmada dayacana degto hadday runtay sheeg, bal ku soo noqo doodaadi markii hore sida.
Horta dee dayacaya waxaad iminka adigu kusoo celcelinayso maanaa maqlo, reer Sanaag baan nahay.
Dee dayacan Dayacan yaa degan?
War u kaadi horta niyo, u kaadi inaad annagu reer Sanaag baan nahay, dee maanaan maqal. Boosaasaba kal jinaabaa ku taalo, dee waxaa laga sheekeyn maayo oo dee cay iyo waxaa meesha maanaan soo gelin, mana naqaano annagu.
Ma hadde ma wuxuu macay baa inagaba dhaaf
Horta u kaadi deni adeer, u kaadi adigu, u kaadi adigu baasha dooda ka dhex ka ahow. Waxa weeye adigoo laftarkaaga waxaan ku moodayay dee inaad nin wax soo bartay, iskuullada lagu dhigi jiray.
Waa nin waxba ma soo baranay soconayo iminka aniga.
U kaadi hay, u kaadi, u kaadi daan dhamaystir.
Xanuun baad qabtaa, xanuun baad qabtaa, cugdad baad qabtaa.
Waar u kaadi niyo.
Ka baxo.
Waar u kaadi.
Ka
U kaadi saaxiib, fataalnimo loma baahnay ama meesha dee fataalnimada
Cugdad baad qabtaa wallahi.
War ma ninkaad meegu qaadan mise hadalka?
Macnaha anigu ninkaas imika anigu fiirinaya cid.
Namaya, waan hadlayaa, ii kaadi iga baxday.
War ka hadal dayacan, ka hadal, aniga waxbarashadeeda waxba kama.
War dayacan adaa hooyadaa ku dhalatay inaan raam aan hadlay.
Dayacan iskuulkooda ay ku qoran tahay, dugsiya ay leeyihiin xaafadda.
Dayacan baa lagugu sheego saad halkan mawlida
Inaad fataalnimada meesha adigu haddaad fataal tahay meesha iska wada saaxiib, fataal ma nihin oo kaa tegnaa meesha.
Fataal baatay orodoo degdeg.
Fataal fataal loo
Maa ku dhalay hooyadaadii bugtay was waxaa saasay wada bukaan dhammaantood ma hadli karaan.
Wareedhaniyow, inaad dood caafimaad qabteen wadaneeyey anigu cuqdad kuma qabne.
Mawlid ma hadlaynaa.
Iskuul dayacan baa eeg, macnaha dayacan baa la sheegayo anigii soo saloolay ka hor waxa maad baran.
Mawlido ma hadlaynaa.
Nin isaa qaatahay, nin isaa qaatahay, ilaa haddeerna kuma odhan mar baad iga hilisay. Isagu isagoo in adeerkaaga suukaaga bukaa.
Waa ninkaas
Warda waa xanuun baa haya, wuxuu waa xanuunsanaya suma.
Okay, haddaba inaad sida caafimaad qabta haddaba kula hadlaya inaad
Reer buu
Su'aasha inoo bedel, doodka inoo fur.
Waay inaad dhegeysta meesha dood baa taalla.
Waa Mawlid ma hadlaa.
Cuqdad iyo hebelba mawlid baan jeclay iyo mawlid baan necebahay meesha ma taallo. Anugu dood baan qabtay, doodda si cadaaladaan u qabanaya. Degmadaada sheego haddaad meesha degto, meelaha lagugu sheegay laleey waa dayacantayna dee hadday jirtana sheeg, haddii kalena waxa tiraa ma jirto. Maxaad xanaaqaysaa? Waay fataal baa tahay iyo ey baa tahay loo bar. Awgaan siinaya, awga ninka ugu qorantay ayaa rabay inuu hadlo awga.
War waa Mawlid, horta waa mahadsan tahay.
baa hadlayay madiidiis.
Mawlidow waa moodka gal moodka gal saaxib.
Inaad ninka awgaan siinaya horta inaad turkiga laga bixin sax.
Horta waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta mudan, anuu ku dheeraan maayo.
Ay.
Horta Mawlidow, dooda tan sheekada Ceergaabo halkan baa saddex degmaa, tanaa laba dhiyo, horta waa inagu dheeraatay, ma garata?
Waa gartay.
Waxaana moodaa mataqaanaa nin inuu wax la kala bursanayo, af wax lagu kala qaadayo, ma garata?
Waa gartay.
Nin anu waxaaba ku talin lahaa niyow, hadda odayaasha tan qoladan dayacantu runtii gar adag bay degmo kusoo dhisayaan niyo, xataa Hulul degmo ka dhigta niyo ninkeenii taalla, ma garata?
Waa gartay, degmada Hulul.
Muhiimaduna niyo eeg, muhiimaduna Mawlido sideeda banaanba waxa waaye dhulku wuxuu leeyahay cabir iyo maganaysa kilometers buu leeyahay, ma garata?
Waa runtaa, sax.
Reer walbana xuduudoodu kilometers bay ugu jidhaa, waa u xisaabsan tahay.
Aad iyo aad, sax.
Dowladdii Soomaaliya oo mataqaanaa dhistriyada wax ku qaybin jirtay way duntay oo Soomaaliya way baabaaday. Hadda Somaliland markaa fiiriso intaasoo gobol bay samaysatay, ood weyne Gabiley baa gobol Muuse ka dhigay, ma garata?
Macnaha goboladiina way kordheen, district.
Haa, gobolladii way kordheen. Marka niyow hayna xiijinine niyow, idinkuna inta aad degtaaneen niyo haddaa rabtaan nin waxa ka dhigtaanen dee qolada tan saddex gobol ka soo saara. Qoladan xaggan hartiga iyaguna niyo aanu bahasha iska ballaarsano, meesha haynagu ciriirin, ma fahantay? Yaanaan maaragtay waxaan sagaaro ka biiqin maalin walba ku wada murin, ma garata?
Marka ma waxaad leedahay baasha ha la ballaariyo?
Haa, arrin kaleana Mawlid jirta, fiiri arrinta Ceergaabo gudaheeda Mawlid, arrinta Ceergaabo gudaheeda waa arrin siyaasi ah.
1991-dii baa waxaa lagu wada degay heshiis. Heshiiskaas Somaliland wuu ka horreeyey.
Way artikaladii heshiisku ka koobnaa, bal siidaa noo sheeg, maxaa ka mid ahaa?
Yacnaha waxa ku qoran heshiiska, waxa ku qoran, Muriidow, yacni horta nidaamkan dawliga oo Somaliland oo cashuurta la iska qaadayo oo askarta le gadaal buu ka yimi, ma garata?
Waa garta.
Heshiisku wuxuu ahaa sidii odayaasheena hore u heshiin jireen, ma garanaysaa? Oo yacni haddii waxna laga dilo magtu halkaasaan bixinaynaa, intaasaa inoo heshiisa. Yacnaha wuxuu ahaa heshiis mataqaanaa qabaliya, ma garata?
Waa garta.
Oo ah mataqaanaa niyo aynu nabadna ku wada daaqno, nabadna ku wada noolaano.
Aadee.
Marka arrinta Ceergaabo waa masiirka siyaasiga ah, afkaarta dadku way ku kala duwan yihiin. Laba mid baana, Murido, lagu kala bixi karaa niyo: Ceergaabo oo hal calan yeelato, gaarkaad u baxda, ismaamul magaalo noqota. Hadday doonaan Muuse Ismaaciil waa maamulaan ilaa yowmal qiyaamaha, boqor ha ka noqdeenba, waa ogolnahay, ma garata?
Maamulkaas markaa muxuu noqonaya? Markaa maamulkey hoos tegaysaa markaa dee Mid maamul ha noqoto, maamulkey
Maya, eeg, maya. Maamul ismaamul ismaamul gaara oo Ceergaabo gudaheeda hadday noqonayso, dadku waa arrintaa way yara
Oo
oo Somaliland iyo Khaatumo iyo waxaa toon ahayn.
laakiin Laakiin Somaliland baa ka talinaysa oo harti, Somaliland baa ka talinaysa oo harti baa yeelaya, Mawlidow.
federaalka hoos toos
Yani maanta wax walba waa isku fahmay. Hadda miya arki jirnay Maakhir intaa la xayeysiinayo? Soo miya arki jirnay? Maalinta wax badan baa arkaysaa, dayacan state baa maqlaysaa. Xaaladuhu waa adkaadeen, Mawlid, ma garan.
Marka awgo adigu waxaad rabtaan meeshan, maadaama markii hore Somaliland ahayd, in qolo walba meeshay degan tahay ay calan samaysato, soma?
Rabitaan ma aha, Mawlida, yani waxay ku imaanaysaa khasab cano. Musabixi sooma lahayn gooja caddiyaa iga saari kara? Fiiri adigu tan hadda waxaan saa uga doodayno, 3 bil, 6 bil, hal sano ha qaato, Mawlidow. Meeshaas haddii dadka Ceergaabo dad fiican oo caqli badan weeye, haddii kale laakiin dhiig badan baa ku daadanaya. Aakhirkana runtu runtay tegaysaa, Mawlid. Laakiin halkanaan leenahay degma hebel baan leenahay, waxaas waa iska dhamaanaysaa. Realityga meesha, Mawlid, imaanaya, ma garata?
Marka inaad waay marka waxaa adigu aad leedahay, waxaa adigu leedahay meeshaa dhibaata ka dhaci doonto oo ma garanaysaa waa la isku dili doonaa.
Waa inaad ku socdo, Mawlid.
War meesha belaa kasoo socota, belada kasoo socotana, Mawlido, dad baa isdiidsiinaya. Magaalo heblaan leenahay, muran baa la gelinaya. Magaalo heblo hel saddex degmay ahayd.
Awgo.
Waxaasoo dhan dadka dad badan oo masaakiina baa ku dhiman doona, ma garata?
Awgo, inaad aan ku yar xoogay in yar mudhiga.
Taa horta anigu waan qabaa in meeshan iyo dee dhibaata ka dhacayso haddii la isfahmi waaye. Waa kan.
Mawlid, ma ku socdaa?
Maayarkii baan soo qabtay, Dahabley, sax.
Waa Mawlid Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday, maayar. Maayar, soo dhowow, saaxib.
Wadhawey, wadhawey, naader, wadhawey.
War soo dhaweynaada. Bal degmadii Ceer Gaabo iyo nimankii Hartiyoole waa la isku dilayaa meesha oo dhibaata ka dhici doonta. Horta Dahablow halkaan kaa siiya inaan ninkaasaan yara siinayaa maayarka magaalada kaa. War Dahable Horta inaan bal Ceere Gaabo magaalo degan bay ahayd, nabad bay ahayd.
Waa soo daynaa.
Dhibaatadan iminka ka jirta 3 wiigii ugu dambeeyey Ceere Gaabo maxaa sabab u ah? Se meeshaas ma la isku fahmi doonaayo sidii hore ma ka dhigi doontaan, maadaama nin Mustafa Ismaaciil weliba
Okay, waa si wanaagsan. Horta Mawlidow, walaalo, runtaan kuu sheegayaa iyo xaqiiqada meesha taanaan kuu sheegaya, rabaa inaan kuu sheego.
Waxay sirta meesha ka quntay sheeg.
Exactly. Horta niyow, dadka meelahan ka hadla ama meelahan macnaa biiryaha ka hadla ama yidhaahda inta badan Cergaaba sidana, Cergaabaanu xaafad calan ka taagaynaa, guri baanu calan ka taagaynaa, maayar baa noo jooga, dhinac ayagaanu ka talinaa. Horta Mawlidow, runta iyo xaqiiqada dad doonaysa, waxaas waa been iyo malawaal iyo propaganda, ma fahmaysaa? Cergaabo dad baa degan, dadka deganna waxay ku degan yihiin heshiis ka duwan ka Somaliland. Waxaa jira xeerar iyo heshiisyo ka duwan macnaha inta sida gobolada kale Somaliland looga nool yahay.
Waa gartay.
Dadka deegaanka ku nooli markii dowladda Siyaad Barre dhacday, dalka waa laga wada baxay, waa laga wada qaxay. Magaalada Cergaabo dadkii deegaanka u badnaa ee markaa kusoo hadhay baa deganaayo ku noolaa.
Waa gartay.
94kii baa magaalada waxaa jirtay markaa magaalada ganacsigeedu berigii hore wuxuu ku xidhnaa Boosaaso iyo dhulka Burco iyo Boosaaso ganacsigeeda u dhexeeya, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka dhinaca bariga waxaa shixmada ama macnaha ganacsiga lagula kala wareegi jiray meel la yihahdo Yube.
Ayube waan maqlay, Ayube waan maqlay.
Haa, Yube lagula kala wareegi jiray oo magaalada Cergaabo qiyaas ahaan u jirta ilaa 40 ilaa 50 kilomitir.
50 kilomitir way jirtaa, sax, waa gartay.
Markaa dadkii halkaas markii lagula kala wareegayay, alaabta laga keeno bari iyo Boosaaso iyo kuwa Cergaabo ka tagta, halkaasaa gawaarida reerka lagu kala bedeli jiray, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka 94kii baa dadkii waxgaradkii iyo waayeelkii reer Sanaag ay kulmeenoo maxaa ku rahdaayey shirar u furmeen.
Waa gartay.
Waxaa lagu heshiiyey in magaalada Cergaabo dadkii sideedii ugu soo wada noqdaan, maxaa ku dhahdaa, sideedii loo wada deganaado, maxaa ku dhahdaa, cid kasta oo nabadgelyada iyo amniga Cergaabo khalkhal ku keenaysana dhan looga soo wada jeesto.
Waa gartay, sax.
Dadkaasi sidaasay magaalada ugu noolaayeen iyo gobolka Sanaaga iyo macnaha intaa isku deegaanka saasay loogu wada noolaa. Haddii qof la dilo, qofka maxaa ku dhahdaa, iyadoo dowladba soo qaban, oday dhaqameedka markaba soo qaban jiray. Reerkaa laga dilaa ama qofkaa way dili jireen ama way cafi jireen, iyagaa go'aanka gaari jireen, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Sidaa markay ahayd, iminka ayaamahan dambe hadallo badan oo media iyo dadka media jooga ay ka hadlaan baa jirta, ma ogti?
Waa run, sax.
Aniga dee nin reer Cergaaba baan ahay. Aniga ninka reer Cergaabo unbaa igala hadli kara deegaanka Cergaabo iyo xaaladda iyo sida loogu nool yahay. Laakiin se Mawlidow, adigoo maanta Hargeysa ee degan, dee Cergaabo kama faalloon kartid.
Waa run, sax.
Wacyiga yaalla iyo sida dadku jawigeedu yahayna dee igama warownid, Mawlidow.
Waa run.
Walaal, dadka magaalada degan Cergaabo iyo gobolka Sanaag iyo agagaarkiisa waa dad si nabada u wada degan, wax dhibaato aanay jirinin. Maxaan ku raadayay, waxaan laga sheekeynayo iyo meel baa calan laga taagay iyo meel baa sida laga sameeyey iyo wax allaale iyo Mawlidu wax ka jira haba yaraatee ma jirto, ma fahantay?
Waa gartay.
Ayaama dhexdaasa waxaa soo korkordhayey qolyahan SSC oo maxaa ku raadayay Cergaabo ku taamaya. Oday dhaqameedkii markii horena nabadda gobolka Sanaag gacanta ku hayay, iyagii baa dib u kulmay. Waxaa lagu heshiiyey in nabadda Cergaabo dhan looga soo wada jeesto oon haba yaraatee cid khalkhal iyo dhibaato ku keeni karta aanay jirin, fahmaysaa?
Waa gartay, sax.
Marka Mawlidow, Cergaabo dee boonta iyo propagandada iyo ragiska celinta meelaha lagaga sheekeeyaa waa mid gaar ah oo dee dadka dadka meelahan waxaa ka akhriyaya waa mid iyaga u gaara, ma fahanti?
Kuma jirtaan male, sax. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse deegaankaas saasaa looga nool yahay, saasaa loo wada degan yahay. Ayaama dhowey toole dilal yarar baa ka dhacay. Dilalkiina raggii wax dilay waa lasoo qaqabtay oo maanta shalay toole baaba maxaa ku rahday lala kala wareegay, magarata, oday dhaqameedkaa soo qabtay. Meeshaasna niyow xitaa maamulka oday dhaqameedka kaga awood badan, ma fahmaysaa? Waxay dadka deegaanku ku heshiiyaan iyagu, maxaa ku rahdayay, oday dhaqameedkaas soo saaraan unbaa shaqeeya.
Waa gartay.
Dadka meeshaas ku noolna waa dad isdhalay, waa dad inan iyo abtigiisa, waa dad wada ganacsada. Guryuhu waa isku wada dhex yaalaan, meheradu waa isku wada dhex yaalaan. Dadka waxay ka sheekeeyaan Cergaabo waa laba qaybood. Wax laba qaybood la yidhaahdo Cergaabo ma jirto. Magaaladu waxay lahaan jirtay hal suuq. Suuqii markii bulshadii kusoo badatay, magaaladii yara weynaatay, maxaa ku dhahdaye, xaafado magaalada ka midaba waxaa laga dhigay meherada laga sameeyey. Kadibna waxaa loo kala bixiyey suuq sare iyo suuq hoose. Suuqa sare iyo suuqa hoose ee lagu leeyahay, Mawliidow, waxaa dadka laga dhaadhiciyey inaa loo kala degan yahay Harti iyo Isaaq. Waa been. War guryuhu way isku wada dhex yaalaan, meheradu way isku wada dhex yaalaan, ummaddu way is wada dhex degan tahay. Guri guri ka go-ani ma jiro, wax xad u dhexeeya ma jiro.
Waa la kala fujinaya, waa la kala fujinaya hadda.
Waxa kala dadku kala baxsani ma jiraan, ma fahmaysaa?
Muurkaaga
Dee muudka galniyow.
Marka niyo ninku ha dhameeyo, sug niyo ninku ha hadalkiisa ha dhameeyo warbixintiisa.
Haa, wax kala, Mawlidow, wax kala baxsan dee haay muudka yaraga.
Intaan la hadlin ba isku
Yaa kunciyo u daa ninkaas, anaa su'aal weydiin doonaysa. Waa gartay.
Haa Mawlidow, wax kala baxsan ma jirto. Inta badan waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay Cergaabo waa laba suuq oo suuqna Harti baa dega, suuqna Isaaqaa dega. Waa been iyo waxaas. Anigu nin reer Cergaabo baan ahay, Cergaabo ku dhashay baan ahay, kusoo koray baan ahay. Mawlidow, markaan dee munaafaqada iyo wax iska celinta iyo maxaan ku dhahdaayey dee beenta halka laga sheekeeyo aynaan ka hadlayna, sida xaqiiqada iyo runta taale Cergaabo aynu ka hadlayno. Wax laba suuqi ma jiraan nin adeere macnaha suuq dee berigii hore jiri jiray baa jiray. Markii dambe markay magaaladu yara kobcday, xaafadaha meherada laga furay, meheradii baa si yara waaweynaaday. Kadibna dadkii magaaladu suuqaasna suuq hoose u bixiyeen, suuqna suuq sare u bixiyeen. Laakiinse de guryaha iyo wax kastaba saasay isugu dhafan yihiin oo isugu dhex jiraan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka magaalada sida loo degan yahay iyo wacyiga loo degan yahay waa sida. Cid nabadgelyadeeda wax ka bedeli kartaana ma jirto. Ciddii khalkhal keentana dee niyow xeerkii 1994 la kala dhigtay bay noqonaysaa ciddaasi cid iyadu jebisa. Maxaan ku dhahdaa, dee ciddaana haddii ay jebiso oo ay xeerkaa ka tallaabsato, dee niyow taasina wejigeeda iyo aragtideeda yeelanaysaa. Mid maanta halkaan kaga faalloonayno, been kasii sheekaynayno, Mawlidow, maaha walaal. Maxaad kale weydiinaysaa?
Way horta Dahablow waa runo, Dahablow waa runo niyow. De magaalada Ceer Gaabo dad badan baad uga aqoon badto, adigaa meesha degan, magaaladan adaa ka yimid, waa run, hadalkaa waa kuu qirayaa. Warbaahinta maanta waxaan ku arkayey guddoomiyaha ururka Rajo, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Daamur ama Cabdilaahi Dahab loo yaqaano, maanta warbaahintu ku hadlay.
Absolutely.
Haddaad wareysigiisa dhegaysatay, ninkaasna waa nin Muuse Ismaaciil ah, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad si wanaagsan baad garanaysaa marka.
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Inaad adeero, Cabdilaahi wuxuu sheegay in magaalada Ceerigaabo ciidamo hubaysani ku hareereysan yihiin. Iminka warbixinta wanaagsan iminka adigu aadna siisay, wuxuu bixinayay isagu warbixin dhiila leh oo in meesha dhibaata ka jirto, ciidamo ay isku hareereeyeen, xaaladdu mar walba faraha ka bixi.